Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon maanta ku falanqeyn doono cayaarta galabta ku dhex mari doonto garoonka Qansax labada kooxood ee kale ah Makala FC iyo weliba Jubba FC. Waa laba kooxood oo hal xaafada kasoo wada baxo. Garabkayga midig ama gacantayda midig waxaa fadhiyo Axmed Cagayare, Maxamed Axmed Cabdille ood u taqaanaan Geelqaad. Waa ciyaartoy hore, waa ragga mataqaanaa jilib culuska la oran karo degmada Beled Xaawana, mataqaanaa dhalinyaradeeda ka mid ah, ciyaartooyda degmada sportskana ka mid ah weeye, aqoon badanna u leh labada kooxood ee galabta wada cayaari doono, ciyaartooydooda iyo weliba ciyaar walbo ama koox walbo iyo halka ay ka nugushahay ama ka adag tahay. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Cagayare. Soo dhawow. Maanta waxaa wada ciyaaraya galabta labada kooxood ee kale ah Jubba FC iyo weliba Makala. Kolley Maxamedna koox buu taageersan yahay, Axmedna koox baa taageersan tahay. Kolley waxaan filayaa kooxda aad taageersan tahay waxaad ku taageersan tahay. Marka hore soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Lafageri, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Horta waxaan kugu baraarujinayaa amba aad ku mahadsantahay oon kaaga mahad celinaya sida aad dhalinyarada baryahan usoo waday oon la socday. Labada game oo galabta dheelayana waa Jubbo iyo Makala, waa hal xaafad. Makalana horta nin coach oo waxaa wato aad iyo aad u wanaagsan oo ciyaartii rag weli lagu bartay Makala oo tiim yar ahaa inuu tartan tiimam waaweyn uu garoonkaas Boorro oo lagu qabtay trip hore oo tartan xaafadeed uu ahaa, saasoo tahay uusan mid rasmi ahoo uusan ahayn degmo, uu isku soo muujiyey, tiimam waaweyn uu ku reebay oo ay ka mid tahay sida Boobooci oo kaleeto uu kusoo reebay Haa, oo Boobooci koox weyn ah uu ku reebay.
oo koox weyn ah.
Waana nin aad iyo aad loo yaqaano, Cabdifataax Xasan Wefai baa la yidhahdaa magaciisa caadi, naynastiisana waa Osbina. Ninkaas aad iyo aad baan horta u taageeraa aniga. Galabtana Makala.
Kooxda Makala.
Makala aad iyo aad baan horta Makala aan u taageersanahay. Ninkaas Osbina waa nin dhalinyaro ah
oo coach meelo badan kasoo shaqeeya.
Haa, tripka hadda u dambeysay markii waxqabadkiisaas ay arkeen isla Jubbadan buu coach u noqdo, soo kaxaysatay, dib buu haddana tiimkiisii hore ugu laabtay. Galabtana waxaan ka filayaa inuu Jubbo ku adkayni doono sidoo hadda ka horba Jubbo saan oo kale oo iskaga hor imaadeen wuu reebay. Haddana waxaan rajeynayaa inuu mar labaad sidii oo kale inuu suubin doono. Nin dhalinyaro ahoo waxaa jiro Jubbo kasoo tegay, sidoo kaleeto asaga tartamo badan kala qayb qaatay oo five u taagan, waxaa la yidhahdaa asagana Low baa la yidhahdaa, nin dhalinyaro ah waaye. Tripkan kama soo muuqan Jubbo, Makalaa buu kasoo muuqday tripka hadda ah uu ciyaartii hore wuu taagnaa. Cabdiciis Low baa la yidhahdaa, 19 jirkiisii uu ku qaaday liig degmo, Jubbow saas oo kale oola soo qaaday.
Waa saas.
Isagoo nin yariis ah oo aad Dhalinyaro oon aad u caanbaxsaneen buu kalsooni Jubbo ay siisay, liig buu Jubbo la qaaday.
Dhalinyaro ah.
Marka galabtan waxaan filaya inuu isla Jubbadii inuu haddana weli tayadiisa inuu u muujin doono, maadaama ay dheen waa cuslaatay oo noocaas ay oga tageen, inuu galabta Jubbo ku adkeyn doonaan filaya Low.
Marka waxaad leedahay ciyaartooy ay Jubbo uga tagtay waad weynaatay, kooxda Makalaabaa qaadatay. Marka waxaad leedahay nin ninkay soo Ha, ninka ay cayriyeen inuu maanta goolal ka dhaliyaa filaysaa.
Iyo coachkoodii hore. Maya, inuu ka difaacda asaga waa difaac, inuu meeshaas sabaqiisa inuu ilaashadaan rajeynaya Low. Waana oga fadhiyaa galabta, waa daawanaya, amin dheer baan tagaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa tahay, waad maqlaysaa kooxda Makalaabu aad ninkaa u taageersan yahay. Waa waxa uuna sheegay coachka hadda tababaraha waa inuu marka hore uu ahaa Jubbo uu ahaa, Dib ugu noqday.
Jubbo usoo ahaa. haddana dib ugu noqday Tiimkiisi uu la soo barbaaray. Waa gartay.
Kadibna nin difaac ah oo hadda uu sheegay Axmed Cagayare Oo mataqaanaa horey markay kusoo wuxuu yidhi Markay kusoo shaqaysteen oo nin waxtar la uu ahaa, markii ay ka bogteen bay waa duqowday.
Oo old waa la yaqaanaa. Waa low, waa la yaqaanaa. Waa duqowday, iska bax.
Maantana Makalaa buu la jiraa, marka inaan shabaqa difaacdaan rajeynayaa buu yidhi. Hadda waa lagu hayaa galabta.
Assalaamu calaykum. Waa horta ku salaamayaa. Barnaamijkan barnaamij aad u wanaagsan waaye, barnaamij aad horey lagu baahnaa waaye. Marka horta galabta game ka dhacaya game adag waaye, waana xaafadda waa isku hal xaafad.
Waa saas, waa rag is yaqaan.
Waa rag is yaqaan, marka lama yaraysan karo. Anigoo Maxamed Axmed Cabdille, horta khaasatan waxaan taageeraya galabta kooxda Jubba.
Waa tahay, laakiin maxaa Axmed dadku uma yaqaan, magac lagu yaqaano noo sheeg.
Anoo Geeldoon
Waa tahay, Geeldoon.
Ah.
Waa saas.
Kooxda Jubbaan taageeraya.
Kooxda Jubba taageeraysaa?
Haa, kooxda Jubbaan wadaa.
Waa tahay. Sababaad ku taageeraysa noo sheeg.
Sababahan ku
Axmed Cagayar uu noo sheegay Makala wuxuu ku taageeraya.
Sababahan ku taageerayo, gameka horaan daawada.
Waa saas.
Marka waxyaalo badan baan ka arkay, marka si ahaan kor iyo hoosba ayakaan galabta wadaan.
Kor iyo hoos ba ayagaad wadaa.
Haa, masta waay, waana soo baxaan.
Ama ha guuleysa ama ha laga guuleysa.
Haddii guri baroni waa caddaan iyo madow.
Waa saas.
Rigooro wax walba, guul iyo guuldaro, kooxdaad waddo hadday guuldareysatana waa inaad waddo, hadday guuldareysatana Hadday guulaysatay, hadday guuldareysataba, labada jeer waa inaad waddo.
Laakiin Axmed Cagayare, ninka aad soo cayriseen uu sheegay galabta ka war hadduu aad inka difaacdo, mataqaanaa, golasha inka difaacdo oo sidaas linku reeba ka war?
Maya, dhib male. Ciyaartooy waa tiim waa ka tegi jiray, tiim kalena waa tegi jiray. Ninkan hadda da ahaan ugama tegin. Waxaa laga yaaba waqtiyo kale iyo siyaabo kale inuu uga tagaa laga yaabaa. Annakun baa ku xaqlinaya, hadda da ahaan baa looga tegay. Jubbana horta waa dhisan tahay, waana tiim adag, tiimamka meelaha fiican ka tegi doonayna u badanta.
Axmed Cagayare, Sarqaawi oo ka ciyaaray garoonka Muqdisho, Stadium Muqdisho, markuu ka imaanayay Puntland, markuu ka imaanayay waa kooxdiisa iska reebtaa layidhi, kooxdii kalaa qaadatay, haddana Puntland buu ka raayay, soo mahayn? Sidoo kale aad ka filaysaa?
Sidoo kale uu isku muujiyey ninkaas. Horto galabta Jubbo tiim weyn waaye. Laba tartan oo rasmi ah oo la yaqaano bay mid ka mida weliba waxay ku qaadeen ayagoon wax goola dhalin, wax goolna aan laga dhalin.
Ay ku Waa saas.
Rigoora lay ku qaadayeen. Ay tiimam waaweyn ku reebeen ilaa finalka rigooradaas ay ku badiyeen.
Marka waxaad leedahay hadday rigooro tagaanna guul baan ka rajeynaya.
Marka saasay tahay inaan isla rigooradii oga daba tegi doonaan aaminsanahay sanadkan aan ku reebi doono. Ciyaartooy waaweyn oo ay wataan waa jirtaa, sida Faarax Uji oo kale iyo rag haddaan rigooradaas hadda ahaan in loo wato ay tahay oo almiito badan hadda aan lahayn oo niman odayaal ay wataan oo
Oo hore usoo ciyaara, laakiin ciyaartooy hore la yaqaanay.
Ciyaartooydii hore ay rigooradaas hadda ay ku wataan, sida Galab Dhaweyto oo kaleeto. Marka waxaan rajeynaya laakiin ciyaartaas dhalinyaradan yaryar almiitadooda inay ka faa'iidaystaan, nimankan odayaashan ay ka adeegtaan aan rajeynaya.
Ilinka adeegtuu ku dardaarmiya Axmed Cagayare
Maya, maya, waa jirtaa ciyaartooy hore oo usoo shaqayn jirtay, haddana aanan waxba rita, laakiinse lagu xisaabtamayo inay rigooro dhaliyaan. Faarax Xuuji oo kale hadda waa nin retire, nin dheeli kara maaha, booskiisi nin baa dheelayo.
Waa saas, laakiin waa uu ciyaartooy hore la yaqaano wey.
Kana fudud. Laakiinse ciyaartooy ahaan waaye, waa nin ciyaartooy xusmad uu leeyahay. Rigooradan waa lagu xisaabtamaya, waxaa lagu xisaabtamaya ciyaarta 1 minute ama 2 minute markay ka dhimantaa lasoo geliyaa.
Waa saas.
U fiirsaya.
Waa soo geshataa.
Waa soo gashanaa.
Waa saas.
Marka Faarax Xuuji
Hadday laakiin ay jirin, hadday jirin
hadday rigooro jirin galabta, rigooro maba tegaysaba.
Hadday jirin Faarax waa banaan ku dhamaysanaya.
Jubbo waxaa laga rabaa galabta goolal si lagu yaqaani jiray inay dhaliso.
Haye, golishii lagu yaqaan.
Jakate ha dhaliyo ama ha dhaliyo Ibrey ama ha dhaliyo nin alla ninkii dhaliyo, Jubbo goolal inay masta ku badiso waay, 2-1 Ama 2-0.
Amba rigoore la isla gaarin. Ah, rigoore la isla gaarin.
Oo rigooro isla gaarin. sidii shaloo kale.
Waa tahay. Axmed Cagayare, rigoore islama gaarin uu ku leeyahay. Rigoore aad iga adag tahay, haddaan kaaga adkaan hadaad iga adag tahay.
Maya, rigoore iyo ciyaar caadi ahba horta banooniga ka mid tahay. Labadaba waxay gaarto hal xaafad bay labadan tiim kasoo wada baxaan, wax yaraan la dhaha ma jirto. Laakiin saasay tahay, Jubba taariikh bay leedahay, tiim weyn waaye, waa xurmeynaynaa. Laakiin taageerihii xaafaddana waa noo kala qaybsan yihiin, hal meelaa la iskala imaadaa. Inay kala qaybsantahan aaminsanahay, taageeraha inuu noo dhexayn doono, qaybtooday leeyihiin, qaybteennaana leenahay.
Oo maqlaysaa? Maadaama labada kooxood hal xaafad ka soo baxaan.
Taageerihii waa noo kala qaybsan yahay, waa sax. Laakiinse garoonka marka la isla galo Garoonka marka la isla galo, nin walba kooxdii uu rabo uuna jecel yahay ciyaarteeda buu taageeri, xisaabta ku dar.
Hal xaafad laakiin taageera soo kala qaybsanaysaa. Marka waxaad leedahay hal dhinac in loo wada guuraa macquul ah.
Marka waxaa laga yaabaa banooniga Jubbo inuu dadka qanciyo oo taageeraha boqolkiiba 70 ay Jubbo aado.
Xaafadda.
Waana saameyn, waa waqti walba iska dhacdaa. Marka waxaan aniga galabta kaga fadhiyaa Jubbo inay banooni fiican soo bandhigaan, dadka taageeraha oo daawanayana ay qanciyaan, naf ahaantoodana ay qanciyaan, dadka taageerhayo oo banaanka u taaganna ay qanciyaan, koojadka iyo wixii tarashaaga ama guddigana ay qanciyaan.
Gelqada waa Axmed Cagayar, laakiin wuxuu leeyahay nimankan rigoora ii daran banaankan ku diraya laakiin rigoorada ragay soo xareeyaan baa jiro, laakiin intaan rigooro inaan isla gaarin baa laga yaaba.
Horta Jubbo iyo Halgan, tiimka Halgan waa nimanka keliya hal season ku tegay rigooro. Halgan Qasaxoomane, gamekii Qasaxoomane bay waxay ku tagtay rigooro bilaaw ilaa dhammaad, final ku tagtay. Jubbana waan ka maqnaayoo bilaaw ilaa dhammaad wayna ku qaaday. Marka rigooro ma waqti hadda tantii rigoorada ma aha, tiimamka waa adag yihiin, waa tiim waa lasoo codhurtay, nin walba ciyaartooy adag buu la yimid. Tii rigoorada lagu qaadahay maaha, waxyaalo badanaa udhexeeya. Hadda banooniga shalay waad arkeysa, rag badan oo shala banooniyaal badan cunahayay, ka ciyaar badnaa Hormuud, wax walba sameynahayay.
Laakiin last minute.
Last minute uu nin strike oon saaxiibo nahay oo aad igu culus, saaxiibkii lillahi Yaasiin, baa soo nooleeyey, dib u soo nooleeyey tiimka.
Laakiin ugu waxa ka dhinaa waa daqiiqo.
Haa, waxba kama dhinay, waa isku ciyaar iska dhamaatay ahayd.
Wax yar.
Marka tii oo kale aad rajeynaysaa.
Marka tii oo kale lama rajeynayo. Jubbo waxaa laga rabaa galabta banooni cad inay la imaadaan, ay jaaniskoodana ka faa'iidaystaan, ay wax jaanis ayna.
Waata Axmed Cagayar, qaybi doon barnaamijkan soo gabagabayn doona.
Horta sideedaba aniga waa shalay ciyaarta ninkaan u sheegay saaxiibkii, waa isla daawanaynay. Habeenkiibaa intaan ciyaartaas la gaarin baa soo boostagelay, waa sheegay. Ani waxaa idhi gamekaas Xananley baa badinayso. Shalay Xananleyna waxaan aaminsanahay Hormuud in laga badin lahaa, aniga sidaan u saadaaliyay u dhici lahayd, laakiin wax yar baa iska bedelay ciyaarta xoogaa. Waxaan aaminsanahay qaladaad ka imaaday xagga coachkooda inuu jiray.
Oo rag badan ay bixiyeen.
Haa, bedelo adiga oo macnaha ay kuu furan tahay raggii kaa soo horjeeday adoo gool ku leh, haddana meeshaa wax difaacan laheyd amba aad difaac kusoo kordhin laheyd ciyaarta waqtiga lagu daro gabagabada ay marayso, inaad difaaca sigiskaaga bixisid oo nin duwo ah aad dhahday sigis u laabo oo sigiska soo gal aad tirahdid.
Saddex bedel. Nin roose ka
Marka waxaan leeyahay farsamada xoogaa coachka ka hadlaawday bay taasna iiga suurtagal weysa waxaan leeyahay tawgatay. Laakiin midaan maanta coach Ospina baan sugaa inuu mar labaad dadka isbaro. Waan u fadhiyaa galabta, aniga taageeraha waa laga sugaa Ospina.
Waa tahay.
Shala ninkan waan ani asaga waan iska soo horjeednay. Ani Hormuud baan watay.
Waa saas.
Wuunaga awood badnaa.
Waa saas.
Xoog buu ii sheegtay, biraha laigu dhuftay, wax walba waa ku taageersanaa. Ayadoo saas tahay baan Waxaan idhi banoonigan la cunahayo
Haddana waa ku guuleysay. Ha, waa ka aari doonaa.
Waa wax ka go-an baan idhi. Ayadoo saas tuu saddex bedel oo khatar ah buu bedelay ninkii. Nin midfield ah, nin number 5 ah, difaacyaduu bedelay.
Number 7kii Barrio iyo raggii u bedelaan leed.
Maya.
Yaad bedesheen adiga.
Ninkaana wuxuu bedeshay difaacyo khatar ah oo ku xisaabtamaya. Marka waxaa imaaday weerar anna inaan soo gashado nin laba nin oo weerar ah iyo nin difaac inaan soo gashado oo weerar saa'id aan sameeyo. Faawalkana wuxuu ka imaaday.
Laakiin adigana Barrio waad bixisay, ogow, oo number 7ka ahaa oo banooniga weerarka
Bario waa tactico, tactic ahaana loo bedelay ma ogiye. Looma bedelin ciyaarta, weerar baa laga wada dhigay.
Hay, ninka lagu bedelay.
meel Ninka lagu bedelay wuxuu ahaa Likey baa lagu bedelay. Bario waxaa la bedelay iyo ina baalka nuur mataan
Ha, waa saas.
Baa la bedelay. Waxaa loo bedelay nimankaas, ninkaasna jilib baa xanuunayay, ninkan Baariowna waxaa loo bedelay xoogaho nin iska oday oo ritaaya waa ahaa.
Alla na siiyo.
Haa. Waqtiga waa in laga faa'iidaysta. Marka banooniga wuxuu ahaaba xarsha madax, ama ku guulaysta saddexdan weerarka ama ku guuldaraysta. Waana ku guulaysana, maasha Allah.
Waa tahay, Caga Yare, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii galabta xoogaa weli faruuryahaad wada qaninaysaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falaqeynta cayaarta galabta ka dhici doonto garoonka Qasax ee dhex mari doonto labada kooxood halka xaafad ka wada imaada ee Jubba iyo weliba Makala. Saaxiibkay Axmed Cagayare wuxuu taageerayay kooxda Makala oo weliba uu sheegay coachka mataqaanaa coach adag inay haystaan, halka saaxiibkay Maxamed Geldoonna uu isaguna taageeraya kooxda Juba oo uu sheegay galabta mataqaanaa garoonkaas uu cadara inuu ka dhigi doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa falanqeeyayaasha cayaaraha ka socdo ama horyaal ka socda degmada Beled Xaawo. Maalin walbana labada kooxood oo ciyaarayso sidaan ayaan u falanqeyn doonaa. Axmed Cagayare iyo Gelqaadna waan soo fariisin doonaa insha Allahu tacaala. Haddee sufaanka iyo suhanjabka galabta labadaa nin ay isugu hanjabeen labada kooxood awoodooda galabtaan u wada fadhinaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijka intaan ugu kulmi doono maalinta berri ah waktigan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkiin Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari.